Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ardayda. Maanta waxaan bilaabaynaa koorsadeen cusbeed ee ahayd mobile graphic design. Mobilkaaga sida aad ugu design gareyn lahayd wax walba ood u baahan tahay. Saan wada ognahayba, waxa wax lagu design gareeyo, ama boorar ha ahaadaan, ama poster ha ahaadaan, ama invitation ha ahaadaan, ama certification ha ahaadaan, ama logooyin ha ahaadaan, waxaa lagu design gareeyaa Photoshop baa la yidhaahdaa. Laakiin Photoshop waan ognahay kuma shaqeeyo telephone. Wuxuu ku shaqeeyaa oo keliya ah laptopyada iyo kombiyuutarada awoodda badan weliba. Sidaa daraadeed application-kan wuxuu kaa maaraysiinayaa in aad wax walba oo Photoshop ku design gareeyo aad halkan ku design gareyn karto. Marka aan cashirkeena isu gelino, cashirkeena koowaad maanta. Application magaciisa waxaa la yidhaahdaa Pixel Lab. Pixel Lab. Pixel Lab la yidhaahdaa. Waxaana kala soo degi kartaa Play Store-ka ayuu ku jiraa. Play Store-ka ayuu ku jiraa, aad kala soo degaysaa. Marka haddaynu cashirkeena kusii soconno, waxaynu maanta baranaynaa toolskan maanta, qaabka u shaqeeya application-ka, qaabka application-ka iyo qaab sida qaybihiisa u shaqeeyo ayaynu baranaynaa. Marka si aynu taa u barano, waxaan ku horeynaynaa marka koowaad calaamadaas. Calaamadda la yidhaahdo plustaas waa calaamad wadar. Waxaa ku jira waxyaalo aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira. Waxaa ku jira text oo farta laga soo gashada, current date ayaa ku jira, taariikhda, sticker ayaa ku jira, shapes ayaa ku jira, from gallery ayaa ku jira, sawirada gallery laga soo gashada, drawing ayaa ku jira. Marka calaamadaas waa calaamad wadar waa. Calaamadan kale ee ku xigta iyaduna waxaa waaye waa calaamada save weeyaan. Oo marka aad saa ugu dhufatid, waxaa kuu soo baxaysa labadan option. Labadan option oo ah save as project iyo save as image, oo ah gallery ku save, save as project, project ahaan application gudihiisa ugu dhex save. Haddii aynu taa ka gudubno, meeshan kale waa calaamad share-ta. Meesha waa calaamadii markii aad wax design gareyso aad ruux share liso ayaad ka waxaanaysaa. Halkan kaleete ayadna labada double quote-kaas waa waxaa ku jira xigmada ayaa iskaga jira oo application ku wato, motivational hadaa rabtid, success guusha ku saabsan, friendship hadaad u baahan tahay, saaxiibtinimada ah, halkan ayaad kasoo gashanaysaa. Already saas kugu jira warkaas. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan iska dhaliilinaa halkaas oo calaamadaas waa calaamad delete weeyaan. Halkan markaad hal mar saa ku dhufatid, aad okay dhahdid, saas ayay ku baxaysaa. Saa marka ay ku baxdo, saas ayay ku tegaysaa. Haddaynu ku soconno tan saddex dhibcood ah, tan saddex dhibcood ayada laftirkeeda, halka markaad ku dhufatid waxyaalo badan ayaa aad ku jira. Use from image ayaa ku jira, full screen ayaa ku jira, use from camera ayaa ku jira, camera isticmaal, export image, sawir soo import export kare, image size, image cabirkiisa ayaa ku jira, waxyaalo badan ayaa ku jira. Marka xaggan kaleete ayadna halkaas meeshaas calaamadaas waa calaamadii undo-da, macnaha markii wax aad qortid wixii si aad u socon lahayd weeyaan. Markii aad wax qortid, markii aad wax saa qortid ee wax kaa dhilimo, wixii si aad u socon lahayd weeyaan. Marka ayaga halka aad ku dhufatid, markii aad same waxa kasoo qaad text soo gashano, text markaad wax saa u qortid camal oo kale aad delete dhahdo, waxaad ku dhufanaysaa hal mar bes ayaa halka ku dhufanaysaa, wuu kuu soo laabanaya wixii. Marka taana waa calaamad undo-da. Tana waa zoomta, waa sida loo soo dhaweeyo. Halka markaad ku dhufatid, labada farood ayaad hareeraha ku kala jiidaysaa labada dhinac, sida sawirka usoo dhaweynaysid ayaad usoo dhaweysanaysaa markaas meesha aad rabtid. Kadibna saa aad tartiib iskaga qaadaysaa. Haddii aad meel kale ku dhufatid, way kaa laabanaysaa. Marka ayadii maad ku dhufanaysaa markaad rabtid inaad ka laabato. Haddana ayadii maad ku dhufan, labada farood baad ku yaraan sida sawirka aad u yaraysa camal oo kale. Kadibna ayadii baad iskaga qaadaysaa. Halkan grid line baa la yidhaahdaa, iyada wax faa'iido ma lahan. Halkana waxaa waaye labadaas waa meeshii layerska ay soo geliyaan. Wax walba oo la sameeyo meeshan aad ku design garaynayso xaggan ayay soo geli doonaan. Iyaga oo aragta qoraalka ayaa noogu jira, qoraalka xaggan ayuu soo galay. Qoraalka markuu xaggan soo galay, wax walba oo xaggan ku qorto xaggan buu soo gelayaa. Marka tan haddii aad meelahan ku dhufatid kama bixi kartid, waa inaad isla meesha aad kasoo gashay aad hal mar ku dhufato, markaa way kaa baxaysaa. Aan u imaano ayadna xaggan hoose, xaggan buttonka aan u imaano. Xaggan buttonka laftarkeeda Xaggan ay ku qoran tahay My Projects waa projectyada adiga aad samaysatay weeyaan, ayaad ku seefatay application gudihiisa. Haddii aad halkan ku dhufatid waxyaalahan shapekan kaa doonto isticmaal, hadda kama isticmaalayna, kama isticmaali kartaa, kama isticmaali kartaa. Xaggan ay ku qoran tahay, halkan eedan ay ku qoran tahay waa font style, waa farta noocyadeeda kala duwan. Hadda waad ujeedaa, wax inooma soo saaray options oo font ku saabsan, laakiin sababta waxay tahay wax font inoo hela saareen. Marka tan fontigan ayaynu hal mar saa u hela saaraynaa. Markaynu saa u hela saarno, wakaas dhammaan wixii font wax kaga bedeli lahayd una soo baxaysaa. Haddii color ahaan lahayd, haddii 3D ahaan lahayd, wax walba color ku saabsan. Haddii aad rabtid farta colorkeeda inaad wax ka bedeshid, waxaa laga bedelaa xaggan baad ka raadsanaysaa meesha ku qoran tahay color. Meesha ku qoran tahay color baad ka raadsanaysaa, halkaas weeyaan. Halkaa baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, far noocaa rabtaad ka dhiganaysaa, madow, cadaan, madow iskaga daysa. Haddii aad rabtid farta cabirkeeda inaad weyneysid, yareysid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ku qoran tahay size. Sizeka markaad ku dhufatid, halkan ayaad weyneynaysaa, xaggan plus u wadaysaa, xaggan waa yareynaysaa, saa u yareynaysaa. Teeda kale, mid kale aad isticmaali kartaa oo ah in aad hareerahan jiido, dhinaca rabta u weyneysid. Ee kan kale hareerta soo jiido, xaggan ayaa soo jiidaya. Xagga haddaan weyneeyo, wataas. Haddaan rabo in yareeyo, saas u yareyn karaa. Farta waa ku yareyn kartaa. Xaggan waa farta meeshan ay ku qoran tahay AP font. Waxaad markaad ku dhufatid farta noocyadeeda weeyaan, nooc far nooc doontaad ka dhigan kartaa. Noocyada nooca doontaad ka dhigan, far noocaas doontaad ka dhigan, saasay ku noqonaysaa. Xaggan ay ku qoran tahay waa P, waa bold iyo italic iyo underline iyo saa weeyaan. Xaggana waa text background. Meeshan ay ku qoran tahay text background. Text background meesha ku qoran tahay, markaa halkan furatid, wuxuu ku sameynayaa, markaa halkaa furtid, background ayuu sameynayaa farta. Background noocaad walba dooran kartaa. Kadibna weligaa Allaha ha ilaawin in aad halka calaamada check mark aad ku dhufatid. Haddii aad tan ku dhufatid, wixii aad sameynaysay oo dhan waa ka kacbi noqonayaan. Marka mar walba waa inaad halkaa ku dhufatid calaamada saxda ah, check markigaas. Marka haddaynu kusii soconno casharaan ay badan, casharaanta yaan waxba hor dhicin. Xaggan kaleeta ee ku xigta, optionka kale ku xiga, optionkan kale ku xiga waxaa waaye shape. Waa shape meesha laga soo geliyo. Shape marka laga soo gelinayo, waxaad tegeysaa halkaas plus ayaa tegeysaa. Laba qaabood ayaa loo soo geliyaa. Qaybta koobaad plusta tegeysaa. Qayb markaas aad u tagtid, waxaad ka dooranaysaa meeshay ku qoran tahay shapes. Shapes marka aad ku dhufatid, waa ka shape inoo soo galay. Shape nooca doonto xaggan aad ka bedeli kartaa colorkiisa, xagga hoos u wadi, colorka rabtaa dooran. Gradient waxaa waaye waa laba color oo isku jirta iyo geli weeyaan. Color caadiyana waa color hal color weeyaan. Hadda madowgaas hadda ku dhufatid, oon ku dhufto deena check markiga, aan ku dhufto check markigan, madowgaas ayuu ahaanaya kaas. Shape-ka saas ayaan ku samaystay. Markaan weyneynaya, sida fartan u weynenaya, isna hareerta maan jiidi, dhinaca rabo inaan weyneeyo umaan u jiidi. Haddaan rabo dhinacna weyneeyo, dhinacaasaan u jiidi. Haddaan rabo inaan si hal mar wada weyneeyo, saasaan jiidi. Haddaan rabo dhinacna weyneeyo, dhinacaasaan jiidaya. Haddaan rabto inaad wareejiso, halkaa yartaa la qabtaa oo dhinaca rabta la wareejiyo kolba. Marka kuwan saan iskaga dhigno, waxaan taabanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay delete. Marka hore waa inuu ku hela saaraadaa. Marka delete ku dhufatid oo uu saas ku baxay, haddana waa inaad kan kale hal mar textiga rabtid saa u hela saarta. Marka wuu kusoo baxayaa, aad hal mar saa ugu dhufatid delete. Xaggan kaleetana waa backgroundigan. Backgroundigan waa ujeedaan, color gooni ayuu leeyahay. Colorkaas ayaan rabnaa inaan wax ka bedbedelno, colorka ka dhigno. Waa background waxyaalaha la xidhaa lagu arkaa. Waa colorkii, waa transparentigii, waa image sizekii, waa chromekii uu soo saari doonaa. Hadda ma hela waxaan saareen image ku jira from gallery, sawir aad ka gashan karta oo background ku noqon kara. Hadda color caadi haddaan ku dhufano oonu ka doorano color, oo kaas nooca doontaad color ka dhigan doonta, cadinkaaba iska mid ah. Haddaad rabtid, waxaad kasoo gashan kartaa galleryga. Galleryga sawir kugu jira ayaad kasoo gashan kartaa. Waxaad ku dhufan kartaa from gallery. Waxaad ku dhufanaysaa meeshan ku qoran tahay from gallery. Background caadi ma hayo, laakiin kan aan iska soo gashanaa. Laptopkaas rabo inuu background noqdo. Already laptopkaas hadda background ah, waxaan doonaad ku dhex qoran kartaa. Marka text soo gashanaysid, hore soo sheegnay, halkan ayaad ku dhufanaysaa textiga.
Text markaad ku dhufatid, saa kugu saaro. Markii aad rabtid inaad fartan ileen waa new text oo kugu soo geliyey, waxaad sameynaysaa laba jeer ayaad double click ku dhufanaysaa oo degdeg ah, ama laba jeer oo degdeg ku dhufanaysaa oo waa cadaadinaysaa. Laba jeer markaad ku dhufatid, waxaa meesha ku qoran iska tirtiraysaa. For example, haddoo kale waxaad soo qoraysaa Deeq, Deeqaas kale. Okay ayaad ku dhufanaysaa tana iska wata. Okay, waa kaas. Marka farta colorkaasi waxa usoo bedelo, waxaynu ku tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay eedaas ayaan tegaynaa. Eedaa markaynu tagno, waxaanu ka raadsanaa meeshan meesha ay ku qoran tahay color. Meesha ku qoran tahay color markaan ku dhufano, color nooca doona ayaynu ka raadsanaynaa. Black ah baynu ka dhigano. Kadibna aynu ku dhufano check mark. Check markigan markaad ku dhufatid, uu saa kugu soo saaro, saas ayuu kugu soo saari doonaa insha Allah. Marka saa intaa sameysid, waxaa rabnaa inaan sameyno hadda laptop background iska bedelo. Waxaanu tegaynaa si aan background kale u gashano, halka ayaanu tegaynaa, halkaas ayanu tegaynaa. Kadibna waxaan ku dooranaa meesha ku qoran tahay color. Color markaynu ka doorano, waxaanu dooranaa colorka rabno. Cadiin ayaanu dooranaynaa, noocaas cadiin noo yaray. Qaabka labaad ee shape loo soo geliyo ayadna waxay tahay inaad halkan intaad ku dhufatid, isagoo waxba ku heelaa sarreen, aad kasii dooratid meeshay ku qoran tahay shapes, uu saa kugu soo galo. Oo haddana shape markaad si aragto, kan waa ku afar gees, waad ujeedaa. Waxaad sidoo halkaas ayaad ku dhufanaysaa, meeshaas yarta calaamadaas ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, shape waa ku nooc walba, ku circle, ku noocaasa, ku fallaadha, nooc walba heleysaa, xidig, love, nooc walba ayaad ka heleysaa. Marka haddaynu hadda soo gashano kan circle-ka ah, haddaynu hadda soo gashano kan circle-ka ah, kaas aynu soo geli doona oo colorka aan ka bedelno si aan u aragno. Black ayaynu ka dhignaba oo kaas black ka dhigno. Kadibna aynu ku dhufano calaamadda check markiga ee saxda ah. Markaad ku dhufatid, saas baa usoo weyneynaysaa. Markaa rabto, markaa usoo weyneysid, waxaa markaa usoo weyneysid, saa doonta ay maamuleysaa. Eega wuu ku hayla saaran yahay oo optionska way kusoo baxayaan, laakiin markii aad ka baxdo oo meel kale ku dhufatid, oo wixii oo dhan way kaa baxayaan. Marka hore waa inaad hayla saartaa. Arday, fadlan cashirkan si fiican u fahma. Cashirkan haddaad fahantid, wax kaleeto dhan way fududaanayaan. Colorkiisa marka rabtid inaad ka bedeshid, waxaad ku dhufanaysaa. Marka si aad shape wax ka bedeshid, marka aad rabtid colorka inaad ka bedeshid, waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay color ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad furaysaa optionkan. Optionkan ayaad furanaysaa. Optionkan markaad furatid, hadda casaan ayaa ku jira. Dhinaca doonta u soconaysaa, xaggan baa u wadaysaa, nooca doontaad ka raadsanaysaa, color nooca doonto. Kadib haddii aad rabtid ku gradient isku jira, halkan hoose gradient tahay ayaad ku dhufanaysaa. Waa laba option oo ujeedaan, waa colorkaas iyo gradientigaas. Gradientiga markaad ku dhufatid, waa laba color oo isku jira. Xagga korena cadiin buu ka dhigaya, xagga hoosena jaalle. Xagga kore basali, xagga korena cadiin. Marka colorka caadiga anuu iska isticmaalina. Markaa saa ka dhigatid, waxaa rabtaa inaad stroke u yeeshid oo macnaha aad hareeraha saa xariiq u yar yeeshid. Waxaad ku dhufanaysaa, ka dooranaysaa meeshan, ka raadsanaysaa meesha ay ku qoran tahay stroke. Stroke markii aad ku dhufatid, kadibna aad meeshaasaad furaysaa. Marka hore calaamadda meesha enable ku qoran tahay aad furaysaa. Inaad markaa furtid, wareegaaga noocuu rabo. Hadda black ayaynu ka dhiganaynaa. Waxaan ku haatan meeshan ay ku qoran tahay stroke width, hadda 2 ayuu taagan yahay. Xaggan haddaad tartiib furtid, plus ayaa la dhacsaa, xaggana minus ayaa la dhacsaa. Markaa yareynaysid, waxaad ku hadda waa saas ayaynu u weyneynaa ilaa waxaan ka dhiganaynaa shan, lix iyo kale meelahaas. Markaasaa dhahayd, waad ujeeda, hadda wuxuu yeeshay color wareeg ah. Circle-ka wuxuu yeeshay black, wareeg ayuu yeeshay. Saas markay saa tahay, isagoo hela saartid. Markii aad rabtid opacitygiisa inaad wax ka dhinto, opacity waxaa la yidhaahdaa in aad khafiif ka dhigto oo meesha ku jiro aad khafiif ka dhigto. Hadhow marka sheeg waxaan yaad khafiifka u baahan doonta, aad khafiif meesha kaga dhigto ood ku watermark gelisid, macnaha aad kaga dhigtid, macnaha wax meesha ku dhegan camal kale oo ku samaysan. Markaad intaas samaysid, colorkan kan oo kale markaad rabtid inaad koobiyeysid, waa inaad hal mar fartaada dulgeyso. Fartaada markaad dulgeyso, waxaad dooranaysaa mar walba hadduu shape aad soo gashatid, waxaad wax kaga bedeleysaa waa meesha dhexe Calaamad meesha wareega weeyaan. Markaad ku dhufatid, waxaad meeshan ka raadinaysaa meesha ay ku qoran tahay copy. Copy ayaad ka raadinaysaa. Copy markaad ahayd, wakaas waa noo copy gareeyay. Kan kale colorkiisa aan bedelo. Si aan colorkiisa u bedelo, meeshan ayaanu ka raadsanaynaa meesha ay ku qoran tahay color. Colorka markaynu ku dhufano, kana waxaynu ka dhiganaynaa madow ayaynu ka dhiganay, madow ayaynu ka dhiganaynaa. Wakaas saas ayaynu ka dhigi karaa, hoos dhex dhigi karaa, waa saas ayaynu ka dhigi karaa. Marka wakaas iga meeshan haddaynu ku dhufano meeshan layerskeena, layerska meeshaas markaad ku dhufatid, waxa meeshan kugu jira unbay kugu soo bandhigaysaa. Hadda saa ujeedo, laba shay baan ku samaysana, labada shay bas inagu jira. Labada shay xaggan ayuu noogu soo saaray kuwaas labadoodiiba. Marka si aynu waxaan rabnaa markaynu hawl qabanayno in uusan labadan shay aynaga dhaqaaqin. Waxaynu ku dhufanaa hal mar meeshaas qufulkaas ayaynu joogsanaynaa. Tan kaleetana joog ayaanu ku dhufanaynaa, hal mar ayaanu taabanaynaa qufulka. Markaad taabatid, already hadda markii aad ka laabano meeshan, haddii aynu wax walba ku sameyno oo dhaqdhaqaaq walba sameyno, ma dhaqaaqayso, ma dhaqaaqayso. Eeg, haddaynu meeshaynu ku laabano, layerskaynu ku laabano, haddii aad rabtid inaad mid kamid a qarisid, halkaas hoose ayaad ku dhufanaysaa. Eega, kii hoose wuu qarsoomay. Kan kaleetana haddaan ka daba qarino oon isla meesha ku dhufano, halkaas aan ku dhufano, labadooda way qarsoomayaan. Way joogaan, laakiin xaggan ayaynu ka qarinay oo xaggan kama muuqanayaan. Si aan usoo muujino, waa inaynu halkan calaamada ishaas aynu ku dhufano. Kii uu soo muuqday. Kan kaleetana sidaas leeg aynu isha ku dhufano, isha aynu ku dhufano, aynu ka laabano deena. Markaynu intaas sameyno, waxaan rabnaa inaynu iska dhilino shaybabkan aan soo gashanay. Marka hore ma dhaqaaqayaan oo inaga qufulan yihiin. Si aan qufulka uga saaro, halkan ku dhufanayna. Marka halkan ku dhufano, halkan markaynu ku dhufano, waxaynu ka doorananaa meeshan qufulka ayaynu ka qaadanaa. Labadooda qufulka ayaynu ka qaadanaa oo sida ayaynu ka dhigaynaa. Marka hore guduud ahaa qufulku, haddana waxaan ka dhignay sidii hore kusoo celinay. Haddaba ka wada dhaqaaqayaan. Si aynu u delete-no, marka hore kaan rabnay in delete saa u hela saaraynaa oo waxaynu ku dooranaa haddana meesha ay ku qoran tahay delete. Meeshaas ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaynu kasii dooranaa meeshan ay ku qoran tahay okay. Kii hore saas inaga baxay. Kan kaletana haddaan mar laba hela saarno, xagga ayuu nooga soo baxayaa. Qaab kaletana waa u delete kartaa oo ah inaad halka hal mar ku dhufatid, halka inaad ku dhufatid. Already saas way kaaga baxay. Hadda waxay noo soo haray waa backgroundiga caddaa un, wax allaala wax inoogu sawiran ma laha. In wax kugu jira in kale waxaad ka garanaysaa markii aad ku dhufatid meeshaas. Waad ujeedaa, halkan waa zero, wax allaala wax yaalla ma jiro. Saa ayaad ku garanaysaa in wax kugu jira in kaleeto. Hadda waxba inooguma jiro oo bahal bannaan ayaa inoogu jira, background cad. Marka haddana si aynu u sameyno color, si loo soo geliyo sawir gallery ku jira, saa usoo gashan lahayd, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas plustaas. Meesha plusta markaad ku dhufatid, waxaad ka raadsanaysaa meesha ku qoran tahay from gallery. From gallery markii aad ku dhufatid, toos ayuu geyn doonaa. Kadibna sawirkaad soo dooran. Hadda colorkaan soo gashanay. Hadda waxaynu ku dhufanaynaa calaamada check markiga saxda ayaynu ku dhufanaynaa. Wakaas, saas ayuu noogu soo galay. Meeshaa doonaan dhigan karaa, meeshaa doonaan dhigan karaa, xaggan dhigan, xagga dhigan, dhexda dhigani. Marka saas ayaa sameynaysaa markaa soo gashanaysa sawir. Sawirka saa u delete-in, delete bay ka wada siman yihiin. Waxaad ku dhufanaysaa un meeshan calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid kadibna waxaad kasii dooranaysaa meeshaas okayda ah. Marka cashirkan koowaad intaas ayuu nagu ekaanayaa. Waxaanu waa sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan iyo cashirkan cashirka xiga intaan ku kulmi doono. Good luck, good luck.